Gumaysi aan Soomaalida kale la gumaysanin baa la rabaa in laidin gumaysto. 2026 la maraya, qarniga 21aad, in maanta dadka ugu horreeya la gumaystaan noqotaan ha yeelina. Iska diida gumaysiga. Taladiina adinkaa iska leh. Sida Soomaali taladeeda ay u leedahay, adinkana taladeeda u leedihiin. Inaa isdoorataan adinkaa xaq u leh, inaa qofka idiin roon qaadataan adinkaa xaq u leh. Laakiin xaq lainkuguma laha in lainku soo duulo, ciidamo kale la idiin keeno oo aad maanta lainku qasbo af Soomaali ku hadal, oo maanta lainku qasbo gabdhihiina inay jidka mari waayaan. Xaq uma lihidiin. Damiirka ha shaqeeyo, ha la dul qaato, ha la adkaysto, midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimadana ha la ilaaliyo. Deegaanka iyo dhulkii Koonfur Galbeed iyo calankii iyo sharaftii ay lahaydna ha la ilaaliyo. Maalmihii wacnaabaa soo socda, ha la samro, ha la adkaysto, hana loo diyaargaroobo halgan cusub oo dalkii dadka lagu xoreynayo. Hana loo diyaargaroobo halgan cusub iyo dalka iyo dadka lagu xoreynayo. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo, waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan Ilaahay ka tuugaynaa inuu sida ugu fiican ay noo noqoto. Waxaana sida ugu dhaqsaha badan, hadduu Ilaahay yidhaaho, aan ku tegi doonaa deegaanadii, annagoo madax bannaanida annadii waxaa naga wadano oo dalka annaga u madax bannaan iyo doorashada annaga iyo xukunka annaga aan leenahay ayaan ku noqon doonaa. Intaas baan rabaa inaan dadka reer Koonfur Galbeed kula dardaarmo. Wanaaggiina tirada badan iyo nabad jacaylkiina iyo jacaylkiina iyo Soomaali jacaylkiina waa la ogyahay, yaan lainkaga faa'iidaysanin. Beentan tirada badan yaan lainkaga faa'iidaysanin. Waxa aan maanta haysano gacanta yaan laga bixin. Intaasaan kula dardaarmayaa. Ilaahay idankiisa waana isu imaan doonaa. Xaq iyo baatilna jil ma aha, xaqa yaa guuleysanayo.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada Fiiro Bilowga, warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maantay positive iyo negative afka qalaad lagu yidhaahdo ama Nachteil iyo Vorteil waxa Jarmalka uu yidhaahdo, yacni ayaan u kala qaadi doonnaa waraysigii Lafta Gareen ee dheeraa, ku dhowaadka 2da saacadood iyo barka ah. Waa ku lugayn doonnaa. Lugayn haddii aan dhahno waa la dareemi karaa, macnii waxba ma reebi doonno inta karaankeenna ah. Ma arkayse, jacayl iyo nacayb labadaba, ma arkayse, kuma shaqayna annaga sidaasi. Marka sidaasi awgeed waraysigaasi ku dulwareegiisi waxaan ka hormarin doonnaa wararka, ma arkayse, hadda taagan ee dalka. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ee dalkeenna, shir ayaa uga furmay qolyaha mucaaradka ah. Shirkaasi waa laba daraf oo haddana aad moodid inuu isku daraf yahay, daloolka saddexaadna laba uu u dhigmaayo. Yacni qolyaha mucaaradka ah samata bixinta la baxay ee marna shuraakada ay ku yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo iyaguna aan qali doonno marka laxanka Lafta Gareen aan dhammayno kadib, iyo sida siyaasadda guud marka ugu dambaysa meesha loo socdo, yacni aan laxamin doono haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Qolyaha Hawiye ayaa ku shiraaya, haddaan warka kuwa caddeeyo, magaalada Muqdisho oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kasoo hor ka jeednaa. Waxaa shirkaasi ku soo biiray maanta lagu arkay Cabdiraxmaan Odowaa oo isagu u dhashay Saleebaan. Aan rajaynayo Saleebaanka Dashame iyo Farax baa loo kala qaadaa, oo u dhashay Dashame Abokor ah, oo xogayihii guud ee xisbiga, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud JSP, Wadajirkii Cadaaladda la baxay. Cabdiraxmaan Odowaa booskiisii waxaa la geliyey wiil Digil iyo Mirifle u dhashay oo Xasan Sheekh Maxamuud carruurtiisii ka midka ah uu wax soo baray, oo la yidhaahdo Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud, oo u dhashay Hadame, Ligsana ka sii ah. Isaga ayaa booskaasi lagu wareejiyey kadib markii guddoomiye Aadan Madoobe ay isku qabsadeen xilkan Koonfur Galbeed. Odowaa ka soo muuqashadiisii waxaad mooddaa siyaasadda inay wax iska beddelayso.
Wixii ka soo baxa shirkaasi isha ayaa lagu wada hayaa, waana soo gudbin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaa xilkii iska casilay isaguna ama iyaduna Fardowsa ina Cigaal, gabar la yidhaahdo oo u dhalatay Leelkase, oo wasiirkii duulistii hawada ahayd oo Damuljadiidna ka tirsanayd, laakiin markii dambe haraati lagu soo dhiftay, oo hadda ma arkayse iyadoo ah xogayaha brotokoolka fulinta xisbiga JSP ama Wadajirka iyo Cadaaladda, yacni iska casishay. Horta dad fara badan oo Soomaaliya waxaan arkay xisbiga waan taageersannahay dhahaaya, haddana magaca xisbiga aan garanaynin. JW kuwaa dhahaaya, JTB kuwaa dhahaaya, JSS kuwaa dhahaaya. Yacni shayga markaad adigu qalbiyan aad aaminsan tahay, magaciisi makaa dhumaayo. Tusaale, hadda shacabka Nabad iyo Nolol ma ka dhumaayo, hooyooyinka iyo caruuraha Nabad iyo Nolol horey ka dhahayaan markay idaacadda ay soo istaagaan. Laakiin dadkan hadda xisbigan way taageersan yihin laleeyahay, qaarkood xisbiga maba yaqaanaanba. Waxaan taageersannahay xisbiga macnihii GTT ay ku leeyihiin, G yacni qaacida ahaan taageero dhaba kama ahan. Waa dareemi kartaa in dan ay ku dhisan tahay taageeradooda qaarkood waaya, weliba kuwa reer Baydhabaa ugu badan. Microfonkay soo istaa, wali taageersanaa xisbiga JJJ GJJ, wax noocaasay dhahayaan qaarkood. Marka caqiido kama ahan, wixii yani ma rumaysna. Hadda fahmaysaa, you can understand in that point. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii Fardowsa iyaduna way iska casishay. Booskii Abdicasiis Lafta Gareen oo guddoomiye ku-xigeenka xisbigana waxaa ku fadhiisatay Foosiya, gabar Eelay u dhalatay oo geeda fada ah, ee ma arkaysa carruurteeda ay tuni yihiin, laakiin nin Habar Gidiroo Saleebaana qaba oo qol ku soo xidhay Ingiriiska kaa taasaa ku fadhiisatay, oo laakiin Buurha Kabay ka soo jeedaa iyo Baydhabo, maalin aan ceel u qodin oo fidna ka shaqaysa, Imaaraadka macnihii iskuul ka dhigta, $5,000 ka qaadatana iyadoo xildhibaan ah. Haddana saasoy tahay, ma arkayse macnihii shaqadeeda ay tahay NGO. Sidee Eelay oo dhan way gadatay naagtaas. Marka taasaa iyaduna meesha fadhida oo ma arkayse ku fadhiisatay kursigii Lafta Gareen uu ka degay, uu iska casilay ee JSP. Isla magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhoweeyey maantay ugaaska ama nabadoonka, sidaa doontid dheh, beesha Leelkase oo ka soo duulay dhanka iyo Netherland ama Holland. Goldogob ayuu ka soo jeedaa, waa la yaqaanaa. Magaalada Muqdishou yimaaday, waa la soo dhoweeyey. Garaad Jaamac iyo tiimkaasi gurigii uu lahaa 30 jir 30 milyan wata Cabdullaahi Maxamed Nuur oo agoonyar gaabana u dhashay oo Cabdalla ah, isagii Sheekh Shariif ay isku jufa yihiin, ayaa gogol la dhigay. Waxaa la yidhi 10 qofood ha layska soo saaro. Garaad Jaamaca weliba horboodaya iyo imaamka Abgaal, sida aan rajaynayo, 10 qofood oo odayaasha Soomaaliyeed ah oo shanta beelood ee Soomaalida ah, oo Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo weliba ma arkayse macnihii Hawiye ka tirsan, in min laba laga keeno oo ma arkayse macnihii kala dhex gala jadwalka doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo dalka Soomaaliyeed inuu ku meel mariyo oo jeebadiisa uu kala soo baxay, iyo jadwalka qolyaha mucaaradka ah oo hadda iyaguna macnihii golaha mustaqbilka leh, samata bixinta leh, oo iyaguna jadwal bay soo wadaan hanaanka doorashada lagu geli karo Soomaaliya. Marka labadaasi jadwal oo isdiidan gacanka hadal bay dhalin karaan, gacanka hadal ayay dhalin karaan. Marka waxay leeyihiin odayaal Soomaaliyeed waa inay soo baxaan oo kala dhex gala labadan jadwal ee isdiidan, sidii isku meel loogu keeni lahaa, doorasho la isla ogol yahay loo geli lahaa. Waxaana baraha bulshada lala wareegayaa in safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ay soo dhigtay qoraal, sida la sheegay, in madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigiisu gabaabsiga yahay iyo Al-Shabaab wada shaqayn ay ka dhexayso. Arrintaasina waa arrin khatar ku ah Xasan Sheekh Maxamuud sheegashadiisii inuu Al-Shabaab la dagaalamayo oo qaranka Soomaaliyeed uu difaacayo, hadday taasi jirto.
Inahaasi marka aan ka gudubno, ma arkayse, waxaan u gudbi doonnaa dhacdooyinka. Habeen hore waxaa gurigiisii lagala baxay ilaaladii gaarka ahaa, madaxii ilaalada gaarka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda oo lagu magacaabo Xasan Shiiqaal. Ninkaasi waxaa la baxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi ayaa guri ku owtay oo ku qafilay. Ma dileen, ma daayeen, lama garanayo. Iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur su-aal laga weydiiyey, ma arkayse, arrinta ku saabsiisan Ikraan Tahliil Faarax meesha ay martayna, uu kaga jawaabay sidaan xalay idinla wadaagnay: "Xasan Sheekh Maxamuud weydiiya, isagaa kursiga saaran, isagay tiimkiisii, iyagaa shalay dhahayay Ikraan baan xuquuqdeeda u doodaynaa iyo Aamino." Marka Aamino markii ay dhimatay, garoonka la keenay, hadda ma arkaysa, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu ku qoslayay janaasada. Marka dareenka bani aadamka ma ogola, macnihii qof aa ka naxsan tahay geeridiisii, janaasadiisii oo lagu hor keenay, meydkiisii oo lagu tukanayo, inaad ku qosashid wax caadiya maahan, haddii markaasi adigu aadan ku faraxsanayn. Ma arkayse, marka xisaabta ay ku daba timaado iga saar, BBC da la xiriira, VOA da la xiriira, YouTubeyada, waxaasuu ku shaqeeyaa. Marka yacni Xasan Shiiqaal ilaa hadda qolyaha mucaaradka kama aysan hadlin. Waxay u hadleen gabar la yidhaahdo Sacdiye Bajaajley oo iyadana u dhalatay Biyamaal, hooyadeedana ay Sacad Habargidir tahay sida la sheegay, ayay u doodeen. Laakiin Xasan Shiiqaal ilaa hadda looma doodin. In loo doodana waan rajaynaynaa qof walba oo dulman, annagana waa sheegaynaa. Isla magaalada Muqdisho aaggaasi, yacni Wadajir, waxaa lagu dilay, ma arkayse, macnihii laba xidigle oo, ma arkayse, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah ayaa lagu khaarijiyey. Isla Wadajir habeen hore iyadana waxaa farmashi uu leeyahay lagu weeraray raggii dhallinyarada ahaa ee xaafaddaasi joogay oo la yidhi xisbiga JSP golaha deegaanka u tartama, oo macnihii tartanka ku soo baxay oo golaha deegaanka ka midka noqday xildhibaanada bugta iyo beenbeenta brobagandada Xasan Sheekh Maxamuud. Farmashigiisii ayaa lagu weeraray, meeshaasaa lagu dhaawacay, cisbitaala la geeyey. Ninkaasi wuxuu u dhashay Abgaal, wuxuuna ka sii yahay Kabaale Wacbuudhan jufada la yidhaahdo. Marka is-ugaarsiga already waxaad mooddaa inuu bilowday. Haddii aan isla aadno isla magaalada Muqdisho, Tabeellaha iyo Albiri meesha la yidhaahdo, maanta mudaharaad waxaa ka dhacaya siifadii Hoogle, kaasoo shacabka u badan ciyaalada 10 jirada, 11 jirada, 7 jirada, 15 jirada ilaa iyo 30 jirada wiilal u badan ay macnihii tuuriyeynayaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Tuugna ay ku hayaan. Dadkan waxay ka caraysan yihiin, sida aan qiyaasi karno, yacni guryaha laga barakiciyey, noloshii oo lagu qaaliyeeyey, shaqola'aanta, dadkii oo la gadgadanayo, la bukaasayo, la buusayo, iyo weliba laba daraale, iyadoo cadaaladna aan jirin, haddana kunkunkii shilin ee sarifka kunaa u weyn kunaa u yar, sida abwaan Maka Xaaji Banaadir uu ku heesay, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka joojiyey. Marka kacdoon baa jira, sicir barar baa jira. Sida Brofesor Maxamed Cumar Dalxa uu waraysiga ku sheegay, uu yidhi Suudaan sokor qaaliyowday ayay dowlad dhan ee u dhacday. Sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud cagaftaan buu yidhi, cagaftaan ma arkaysa guryaha uu ku baabi'inayo iyo kunkan shilin uu riday waxay ku keeni kartaa kacdoon. Marka uu isleeyahay gobollo kale iska difaac, hoostiisa inay ka bilaabato ayaa laga yaabaa. Marka Muqdisho xaalkeeda haddaan soo ururino waa intaas. Cali Jayte isaguna hogaamiyihii gobolka Hiiraan ee Xawaadle Macuusleyda.